Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak. Waxaan marka hore halkan hambalyada ciidda, salaanta ciidda aan uga dirayaa dhammaan shacabka muslimiinta ah adduunka daafaheeda ku nool, gaar ahaan inta xajka taagnayd, gaar ahaan shacabka reer Somaliland kulligood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak ayaan leeyahay. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa inoo gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash, dalkeennana Ilaahay inoo barakeeyo ayaan Ilaahay ka rajaynayaa, aanu Ilaahay ka baryaynaa. Kulligiin waan idin wada salaamay. Wasalaamu calaykum.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan marka ugu horeysa halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, dhammaan golaha wasiirada, dhammaan muxuu ahaa. Waxaan kaloo ka salaamayaa taliyaha ciidanka booliiska, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliya xigeenka ciidanka booliiska, dhammaan meel kasta joogaan baan ka salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa bahda saxaafadda oo ah bah aad iyo aad muhiim u ah oo dadka dadweynaha iyo maamulka xukuumadda iyo shacabka intaba si wanaagsan ula shaqaysa ayaan iyadan aad u salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa hanagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo barwaaqo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan kaloo ka salaamayaa xaaskayga, caruurtayda, hooyaday, walaaladay, dhammaan halkan baan ka wada salaamaya inta ka tala leegyihiin.